Goor kasta iyo goob kasta la soco Nasri Channel 909. Ciidanka booliska Somaliland waxaa sharaf dhac ah in lagu tilmaamo booliis. Booliisku waa lagu soo hirtaaye, lagama cabsado. Somaliland markaad ku sugan tahay, cidda keliya laga cabsadaa waa dad sheeganaya booliis. Booliis aan ilaalinayn shuruucda dalka u taalla, booliis iska xidhaya ciday doonaan, ciday rabaanna iska soo deynaya.
Ilmaha yaree dhasheena lasoo qabto, Ilaahay iyo diinta iyo nebiga aana tukanaan ku say odhan orod samada ku tuko. War ciidanka boolisku miisaaniyadda ugu qoran booliska wadayaal xaruntii rugta kutubta ayaa saldhigo ah. Mafaa waxaa noqonaya in maxbuus xidhan oo kaadidayda markaa weydiista waa lay siiyaa buu booliskeennu maraya. Ma boolis markaas waxaa ahayd inuu saldhig inuu ku dhex yeesho saldhigga dhexdiisa. Maanta boolisku ii kaadide xaqmaanayda boolisku maalin dhaweed waraysi baad duubteen, aad ku faanaysaan baad duubteen oo taliyuu kusoo bandhigaya waxyaabuu qabtay. Waxaad qabatay ma in maxbuus xukuman saldhig lagu hayo? Sharciga sheegay, dastuurkee sheegay, waa kayra dastuur wey. Inamada igula xidhaa halkan qisadii ugu yaabka badna waxay nin askari yara loo soo xidhayay habeen jaad baa lagu soo qabtay, habeen nin jaadka la xidhxidhayay waa la keenay, wuu soo galay. Markuu soo galo cabaar fadhiya halkan daaraddaa fadhinaa yara soke ayaa ninkii wuxuu sameeyey, xashad baa urasuudi, xashiishad baa urasay, xashad waraanu xashadda ma waa qaruurteed mayaanaa garanaya. Uu la raacay, wuxuu yidhi arrintii aan kaga bixi lahaaba saldhigu waa tan. Albaabku garaacay, dhow dhow dhow, waa lagu dhacabaya. Ciidankii oo bilaasita iyo bilaa soo galay, qaf qaf. Inamadii baa la baaray, inamada yar yaray laba saldhig xukumay, 8 bilood bay ku jiraan saldhigga ay dhexay nagula xidhan yihiin. Xadhiggan yar ila waa loo keeno, nin walba xadhigga yar shoortiga kubadda ku ciyaaran buu halkan garka ugu xidhan tahay bac yar. Waxay inamadaas albaabka uma furaan, qol yar bay ku urursayn, way seexdaan, waa nimada hurdi, maxaa iyagu meel kuleylka ma dareemin, shoo baasha yar bay ku dhuftaan. Ninkii askarigii waa la baaray, askartii askar inamadii bira lala dhacayo oo qawda lagu hayo, kuli war inamada haleynin, maxay nimada leynaysaa? Toddoba albaab buu soo maray ninkii keenay dee rus video soo qabatay. Maxaad nimada bira la dhacaysa masaakiinta dam weliba khaladka ku xukuman ee ku xidhan, maxaa la yidhaha, xabsi saldhig ku xidhan, bilaa cadceeda oo bilaa caafimaada oo bilaa maxaa la yidhahdaa una leereedo buu ku xidhan yahay. Rugta kutubta nin ku xidhan bay TV ka soo duubeen, boolisku yidhahdeen waa nin fiican oo si fiican aan u xidhan. Rugta kutubta maa taqaanaa? Kutubta waxaa laga qariyaa dabaysha, siigada, roobka, biyaha. Biniaadamku ninkaa muuna baahan. Qol 2 mitro square ah ayay 12 ku xidhaan, lixna waa kala jeesanaa, lixna waa kala jeesanaa. Ciidankeennu inuu militaris garoobay kaasuu arkaa inay raaxaysanayaan sidaa u
Xarumaha booliiska ee Somaliland markaad gasho, waxaad dareemaysaa inaad gashay meel aanay nadaafadeedu wanaagsanayn, gooba ay ka taliyaan dad waalan, qaarkood ay caynayaan diinta, oo aad mooddo meel gubanaysa oo dhammaantood buufinaya qiiq. Xuquuqda maxaabiista iyo xuquuqda dacwadaha oo aan la ilaalinayn, meel maxaabiistu ay iskaga jiraan intay doonaan.
Saldhigyada oo kale tacadiye jirdil waxaa ka dhex dhaca, xorriyad duudsi waxaa ka dhex dhaca, dhibaato waaweyn.
Booliisku inuu mar walba kugu tacadiyayo kalsooni ma siinaysid.
Inaan 90% sharciga raacaan iyo inay 99% sharciga raacin waxaa lagu kala caddayn karaa uun dadka xidhan haddaynu soo wareysan. Dadka xidhan haddaynu soo wareysan, waxaan qabaa inay wada raacayaan. Anu loo baan maxkamadaan ka shaqeeya, askari booliis waaran doonaya lamaba arko, way soo qabtaan. Hadda haddaad istaagid tag saldhig, iska daa, waxaad ka hadlaysaa xarunta guude, askariga tago waa violent. Ee waxa midba muhiima, haddii la dafiro mashaakilka booliiska haysta, dawo loo heli maayo. Ibraahim waa nin wanaagsan, waan aqaanaa, markuu xeraadi ahana waan garanay. Wanaagga aad leedahay taliya inaad hoos u daadejisaan rabna, waayo ninkan waddada jooga wanaaggaa male, khaatiyaan baanu ka taagan anagu cunaan mahayno wadana madayadii, laakiin waa very violent taliya. Waa inamo yar oo bursita oo cadhaysan oo saacadaha shaqeeyaan runtii badan yahay. Ama markaad la sheekaysto waxyaabahan ogaado waxaa ka mid ah dee qofku wala 24 hours markuu shaqeeya, qaadkan aad bay u cunaan, qofku yara kacsan yahay. Marka waxyaabahan ku talan waxaa ka mid ah 8 saacadood markuu shaqeeyo la fasaxo, reerkiisu tago, in qaadkan laga mamnuucay saldhiga ku dhex cunayaan laga daayo, in meel loo sameeyo looga soo caawin karo la dhigis. Eeg, shaqaad haysaa, dhibna waad geysanaysaa, shaki kuma jiro.
Barnaamijuu sameeyey wariyaha caanka ah ee Cabdisaaq Hereri oo ugu talagalay inuu ka ammaano booliiska kadib markii telefishinkoodii ay kala dhammaan waayeen xadhig joogto ah, ayaa jananka ciidanka booliiska wuxuu ku weydiiyey muddo dhaafka maxaabiista ah ee ku jira xarumaha booliiska, waxaanuu ku jawaabay jawaabtan.
Magaalada Hargeysa ogta imika dee way weynaatay, bulshadiina way badatay, ummad badan baa ku nool. Jeelkana dee kii berigaa kii Hargeysa unbaa imika inoo dhisan. Marka maadaama jeelku had iyo jeer kooban yahay ayaa kalifta in si ku meel gaada muddo yar, 10 cishoo kale iyo wax lamida, ayaa ninka xukuman halkan lagu hayn karaa. Laakiin markiiba waa la qaadaayo, 10kii cisho mar baa la qaadaayo la geeyaa inta la ururiyo. Laakiin wax halkan kusii jira maaha.